Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka aad naga dheehanaysaan waa telefishinka Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Qofka Qof oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada caasimada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Barnaamijka waxaan toddobaadkan ku falanqeyn doonaa, haddii oo Moole ka raali noqdo, calanka iyo astaanta dalka. Waxaana barnaamijka marti igu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed Sufyaan. Kusoo dhawow Goobjoog iyo barnaamijka Qofka Qof.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ugu horeynta, mahad dhammaanteed Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Waxaan ku mahad celinayaa sidoo kaleeto bahda Goobjoog TV and Radio, wariye Arizona sidoo kale waa ku mahad celinaya.
Thank you. Aad ba adigana kaaga mahad celinayna xilligan oo adag tahay in la kulmo, fursadda aadna siiday ka warbaahin ahaan waan kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay Sufyan, waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, dalka dibadiisa wax kusoo bartay, Maraykan iyo haddii aanan khaldanayn waxaad kusoo waxbaratay Spain. Waa tahay, halahaasi waan filayaa in Soomaalidu ay kaga dhan tahay barashadaada iyo Sufyaan qofka uu yahay. In dhaweydba maalmahan waxaad wadeen adiga iyo asxaab kaleeto oo aad, maxaa la isku fikir tihiin, in calanka iyo astaanta dalka aad dhaliilo u yeeleyseen. Dhaliilahaasi ma waxa muuqdo la taaban karaad haysaanaa jira, mase waa wax baaritaan oo aad samayseen weeye?
Marka ugu horeysa waa mahadsan tahay. Waxaan kaloon mar kale u mahad celinayaa dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Baaritaanka aan samaynay waxaan ku cadaynay ama aan caddayn u haynaa in calanka Soomaaliya uusan samaynin qof Soomaaliya, inuu sameeyo Talyaanigii. Waxaa caddayn u ah 1889-kii markii dowladda Talyaanigu ay kusoo duushay waddankeena, waxay u samaysay astaan qaranka Soomaaliya ama wadankii Soomaaliya markaasi ay kusoo duuleen ay waxay u sameeyeen astaan.
Gartay.
Astaanta iyadaa waxaa dhexda uga jira calanka buluuga ee xidigta cadle ayaa dhexda uga jira. 1889-kii, waa 30 sano ka hor.
Sidaan wada ognahana calanka iyo astaanta horeysay.
Astaanta horeysay waa 30 sano ka hor. Marka la sheegayo ama taariikhda Soomaaliya qaldan ay sheegayso in Soomaaliya, qof Soomaaliya uu sameeyey calanka.
Waa gar.
1936-dii markii dowladdii Talyaanigu ay iska bedeshay boqortooyi oo ay gashay waxa la dhaho fascism, oo uu xilka la wareegay ninka la dhaho Benito Mussolini, waxaa lagu daray qaybtii kore oo crownka ahaa ama boqorkii, calaamadii Talyaanigu ay noo sameeyeen ayaa laga wareejiyey. Waxaa la dul saaray calanka fascismka waxa la yidhahdo. Isla markaas waxaa sidoo kale kusii jiray calanka Soomaaliya ee xidigta cadaanka leh, kalarka buluugaan leh ayaa kusii dhex jiray. Hore haddaan uga soo soconno, 1954-tii markii Talyaanigu uu dib ugu soo laabto Soomaaliya oo ay ahayd trustee in Soomaaliya ay tahay, United Nationku ay siiyeen in uu 10 sano dowlad ahaan u diyaariyo, waxa uu Talyaanigu u sameeyey astaan qaran oo ah midda maanta aan haysano. Soomaalidu waxaa taariikhda ugu taala in astaanta qaranka la sameeyey 1956-dii, waxaa la sameeyey 1954-tii, waxaa sameeyey Talyaaniga. Waxaa sidoo kale caddayntaas caddayn u ah in maanta qofna uusan sheegin oo aan la dhihin astaanta qaranka hebel ayaa alifay.
Sida Cawaalaha ugu magacaaban yahay inuu sameeyey.
Sida Cawaale calanka Absolutely, uusan qofna ugu magacawnay.
Aad iyo aad.
Saddexdaas astaamood oo kala duwan, astaantii 1889-kii, astaantii 1936-dii, midaan cusub ee hadda aan haysano ee 1954-tii Talyaanigu uu sameeyey, saddexdoodba waxaa ku jira calanka buluuga ee xidigta cadhexda kule. Taasi waxay caddayn u tahay calanka inuusan samaynin shakhsi Soomaaliya ama SYL ha ahaato ama dad kale ha ahaadeen, ee uu yahay astaantii gumaysiga ee welina dhex taagan.
Okay, hadalkaasi soo meesha kama saarayso in Cawaale sameeyey calanka Soomaaliya?
Absolutely, Cawaale taariikhdaa sheegaysa inuusan Cawaale samayn kun iyo
Laakiin taariikhda annagu aan haysano waxay xusaysaa in Cawaale calankan sameeyey, sidaas bay xusaysaa.
Waa runtaa taariikhda.
Ma midda taariikhda adiga sheegaysa ma mid ku gaar aha?
Maya, taariikhda anigu sheegayo waa taariikh caalamka oo dhan waadax ku ah. Waa taariikh qof kasta oo Soomaaliya uu awood u leeyahay inuu arko. Waxay ku taalaa library taalaa Britannica.
Wikipedia. Waxaa si fiican wax uga qoray qoraa Soomaaliya oo la yiraahdo Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo qoray buugga la yiraahdo Dictionary of Somalian History. Waxaa wax ka qoray dad badan oo Talyaaniya iyo dad badan oo ajnabiya. Waxaan wax qarsoon maaha.
Waa gartay.
Waxaa kaloo taas caddayn uu siiya, Talyaanigu markii uu yimid Soomaaliya ma ahayn wadanka kaliya ee uu yimid inuu gumaysto.
Waa gartay.
Wuxuu sidoo kale dagaal ku qaaday oo uu runtii dhibaato u geystay wadanka Libiya. Libiya waqtigaas waxay ahayd laba wadan oo kala duwan.
Aad u weyn.
Waxaa la kala dhihi jiray Cyrenaica iyo Tripolitania. Wuxuu u sameeyey laba astaan qarameed ayuu sidoo kale u sameeyey, siduu Soomaaliya u sameeyey. Labadaas astaan qaramood iyo tii Soomaaliya u sameeyey markaad isbarbar dhigtay, waxay wadaagaan calanka buluuga ee xidigta cadaanka dhexda ku leh. Waxay caddayn u tahay marka, waa taariikhdii Libiyan ka hadlayna, tii Soomaaliya maaha. Waxay caddayn u tahay marka in uu Talyaanigu sameeyey calankan buluuga ee xidigta cadaanka dhexda ku leh, asaguna uu la yimid, ayna ahayd qayb ka mida ama astaan gumaysi oo uu ku gumaysanayo wadamada uu tago.
Okay, marka Talyaaniga ma wadan kasta oo gumaystay bay astaantaas taala, mase Soomaaliya iyo Libiya oo keliya wey?
Waxaa Talyaanigu uu si fiican waqti dheer uu dhex joogay wadamada la yiraahdo Libya, Soomaaliya iyo Eritrea ama Ethiopia wax la isku yiraahdo. Ethiopia waxaa u soo hiiliyey Ingiriiska, waa iska difaaceen. Waqti uu macnaha ku xididaysto ma uusan gaarin. Inkastoo brief ay waqti yar ay ahayd, wuxuu u sameeyey astaan buu u sameeyey iyagana, laakiin astaanta uu sameeyey waxaa ku jira kalarkii buluuga iyo cadaankii oo ku jiraan, hase yeeshee xidigtii ma aha tan Eritrea. Laakiin waxay si cad ugu jiraan tan uu sameeyey Tripolitania, tan uu sameeyey Cyrenaica iyo midda Soomaaliya uu sameeyey. Waxay saddexdoodu ka midaysan yihiin calanka buluuga ee xidigta cadaanka dhexda ku leh.
Oo inta hadda aa soo xusta ah.
Inta hadda aan soo xusa.
Laakiin badi wadamada kaleeto sida Etoobiya amausan lahayn.
Ethiopia waa iska Ethiopia waxay samaysay dagaal la gashay Ingiriiska, Ethiopia u soo hiliyey.
Garab ay heshay.
Waqti yaruu joogay oo dhowr, macnaha waqti aad u gaaban uu joogay.
Weyn,
Ethiopiana ma aha. Marka hadda taariikhda aan akhrinayno ama taariikhda baaritaanka aan ku samaynay, waxaa ku taala Eritrea naar Ethiopia ayaa ku taala oo meesha uu kasoo gala ahayd.
Waa gartay.
Ayaga wuxuu u sameeyey coat of arms oo gooniya, macnaha astaan qaran oo gooniya u sameeyey. Astaanta qaran oo waxaa ku jira wadan la yiraahdo Baskilia, macnaha gobol la yiraahdo Baskilia oo Talyaaniga ka mid ah, calaamadoodii ayuu u sameeyey kuwaas.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka sidaasay taariikhdu tahay. Calanka maanta aan haysano waxaa sameeyey Talyaaniga, wuxuu ka yimid Talyaaniga. Waxaa caddayn u ah taariikhda la sameeyey, waxaa caddayn u ah inta wadanoo loo sameeyey oo maantay aan caddayn u hayno. Sidaas ayay ku caddahay inaan Cawaale ama shakhsi kale oo Soomaaliya calanka uusan samayn.
Waa tahay. Xogtan aad hayso, markii laga soo tago baaritaan adiga samaysay, dad daawadayaashana daawanaya si practical ahaan ah ma u tusaaleyn kartaa?
Of course, waxaan soo diyaarinay oon idinla wadaagaynaa dhinac walba saad rabtaan.
Aad iyo aad.
Wax akhbaartii, calamadii kala duwanaa, taariikhdoodii, meesha ay ka kalaan, intiiba dhan diyaar waaye. Waxaana diyaar unahay inaan la wadaagno.
Waa tahay. Marka ay timaado in astaan muddo badan lasoo isticmaalayay la duro, way adag tahay dadka badi inay ka dhaadhacdo. Marka sidee daawadayaashana daawanaya ay, maxaa la dhahay, fikirkan adiga aada wado ee baaritaanka ku salaysan inaad soo samaysay, sida aad sheegayso, wax badanna aan markhaati usoo noqonin duridda calanka ama astaanta dalka, uga dhaadhicin kartaa in calankan aysan Soomaali samayn, astaantana ay fari ku godan tahay oo calaama Krishtan ay ku jirto?
Waad mahadsan tahay, weri Arizona. Runtii ma dhib badna. Waxaan kaliyoon u baahannahay annagu inaan taariikhda calanka bannaanka aan soo dhigno. Qofka bini aadamka marka oo Soomaaliga oo Islaamka asagaa laga rabaa marka inuu go'aan gaaro oo uu go'aan ku gaaro in uu arrintii hore oo loo qariyo uu iska haysto iyo inuu taariikhda raaco. Haddii qofku qof wax bartay yahana, waxaa u furan inuu baaritaan sameeyo sida annagu ma samayn. Marka arrinta iyadaahi ma aha wax dhib badan. Waxaa kaloo xusid mudan oo caddaynta ku jirta, aan ku caddaynayno in calankan uusan samaynin qof Soomaaliya ama Soomaaliya waxaa ku jirta taariikhda SYL. Dadka Soomaalida badanaa waxaa ka dhaaracsan inay SYL lug ku lahayd ama ay samaysay. Xaqiiqda rasmiga waxay tahay SYL wax shaqay shuqul ay calankan ku leedahay samayntiisa, keenitaankiisa ma jirto. In fact, Talyaanigu wuxuu dilay dad badan oo SYL ku jiray, wuxuu xiray qaar badan oo SYL ka tirsanaa. Markii uu ku soo laabtay 1950kii, dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ku qaaday waxay ahaayeen SYL.
Ilaa uu ku guuleystay xibna asagu uu wato markii dambe inuu SYL ku daray oo sidaas lagu aqbalay. SYL waa diiday calanka inay qaataan markii hore. Asaga in loo dhiibo, xataa Talyaaniga in loo dhiibo Soomaaliya oo 10-ka sano uu gaarsiiyo, SYL waa kasoo horjeeday. Waxaa kaloo cadaynaya calanka SYL ay lahayd wuxuu ahaa calan dhow saddex kalara, guduud, cadaan iyo buluug. Waxaa ku taala shan xidigood. Waxaa ku taala calaamadii Islaamka iyo tii Krishtanka labadaba.
Oo xidig camal ahayd.
Aha, bishii.
Bisha, I mean bil camal.
Bishii iyo calaamadii Kirishtaanka kusii dhex jira ku yaalay.
Aad iyo aad.
Shan xidigood uu lahaa.
Laakiin Calaamadda way yara soo laysma dhihi karo sa haddaan qaldaneen, calaamadda waxaad kala jeedaa midda saan ah, istilaabta ah oo kor S inta kaga qoran tahay, SYL saa ugu ereyada xarfaha ugu xardhan yihiin.
Absolutely.
Taasaa kala jeedaa.
Absolutely. Calaamadaasi kirishtaanka calaamadoodu waa kala jiraan.
Waa gartay.
Waxaa la dhahaa, in English waxaa lagu dhahaa double cross. Double cross waxaa isticmaala Masiixiyiinta la yidhaahdo Coptic ama Qudbiyiinta loo yaqaano oo ku badan Ethiopia, oo ahayd ujeedadii SYL ay ka wadeen markay ku dirsanayeen meesha, oo ah in ay, because waxay rabeen Greater Somalia ama Soomaali weyn inay isu keenaan. Waxay rabeen inay kusoo darsadaan dad Oromo ah, kuwa Cafara iyo kuwo
dad kala diin, kala qoomiyada ah.
Ay rabeen inay kusoo darsadaan.
Okay, wayba ogaayeenba miyaa inay calaamad Christian tahay?
Of course waa ogaayeen, wax qarsoon maaha, waa wax cadbe. Wax qarsoon maaha inay calaamad kirishtaan tahay, waa ogaayeen. SYL waa ogaayeen. Marka SYL hadday calanka samayn lahayd, shan xidigood uu lahaan lahaa. Hadday samayn lahayd, saddex midab buu lahaan lahaa. Hadday samayn lahayd, bishii Islaamka u turjumaysay ayaa ku oon lahayd.
Laakiin adoo raalli adaa ku wata, calanka hadda xidigaa ku dhex taala, shanta gees baa shanta xidig loo macneeyey, soo laysma oran karo saasay maxaa la fikirkaas oo u gadmo oo SYL leh?
Well, marka aan baaritaanka sameynaynay, waxaan dhegaysanay dadkii runtii ama u dhowaa ama jooga waqtigii SYL iyo waqtigii calanka la leeyahay waa la sameeyey 1960-kii. Markaan dhegaysanay waxay qoreenna, waxaa soo baxdo isku raacsan yihiin kulligood midabka buluugga ah inuu ahaa hadiyad loo hadiyadeeyey ama in lagu sharfo United Nationka, Qaramada Midoobay.
Waa garta.
Oo runtii ay sababta u leeyihiin ay tahay inay kala qayb qaateen ama ay u heliyeen inay xornimo qaataan.
Waa garta.
Arrintaas waa fikir aad u qaldan, fikir aad u daciifa wey, inaad dhaqankaagii iyo astaantaadii aad ugu hadiyeysid ama qof aad siisid qofkaasan ku maamuusaya. Oo wax qaldan. Waana waxa ku yaala maanta oo taariikhdu ay sheegayso, taariikhda qaldan laftirkeeda ayaa saa sheegaysa.
Gartay.
Xidigta waxaad moodaa runtii haddii dadka Soomaalida ahay dad aad u caqli badan wey.
Aad u weyn.
Waa fikir faqri ah in shan xidigo, xidig shanteeda gees loo qaybiyo Soomaalidii, ayadoo la heli karo shan xidigood sidii SYL ay sameeyeen. Waa fikir faqriya wey. Waxaana taas ay ku cadaynaysaa calanka markii nala ku qasbay in ay dantu nagu qasabtay inaan micnayno calanka.
Waa gartay.
Oo calanka iyo micnihiisa, calanku u horreeyey, micnahana gadaal laga fakeray. Saas macnaha marka shanta gees ee xidigtu waa fikir, waa ama fikir runtii faqri ah oo aan waaqiciga la socon. Waxaana diidaya midii SYL ay u samaysay.
Okay, waa tahay. Maxaa sababa ayaa is leedahay in calaama Christian lagu dhex qariyo astaanta? Haddaan astaanta dib ugu soo laabano, ma dadkii gobonimadan u dagaalamayay ayaa, maxaa la dhahayay, dhanka maadi ama diini ha noqotee, cilmigooda miyaa saaid u fara badnayn? Maxaa dhaliya ayaa is leedahay in dadka Soomaaliyeed arrintan loo hoosaasiiyo? Maxaa dhaliyay aragtidaada?
Well, runtii waxaan dhihi karnaa laba sababood, laba arrimood aan dhihi karnaa. Khaasatan annaga waxaa noo soo baxday baaritaankan markaan ku jirna, waxaa noo soo baxday inay kala xoog badan yihiin. Midda kood waxay tahay SYL calaamadda kirishtaanka ugu jirta ayagu qorshay lahaayeen, qorshahoodiina waa cadyahay. Waxay ahayd in ay Soomaaliya oo dhan isu keenaan, Soomaaliyana markaas ay ku jireen dad Christian ah inay ku jireen.
Aad u weyn.
Ayada aragtidooda oo ahaa dadkii Cafarta ahaa, Oromada iyo Hareeriyiinta dad la yidhaahdo qaar ka mid inay ahaayeen dad noocaasa.
Waa garta.
Maadaama marka SYL ba calaamadii kirishtaanka ay haysatay, gumaystaha yimid markaas iyo wadamadii saddexdii wadan ee runtii Soomaalida la dagaalamayo dilayana ay wateen calaamada kirishtaan ay wateen, oo mid walbaaba u yimid inuu gaaleeyo Soomaalida, because qorshihii loo yimid waxay dadka diintooda in la bedelo.
Aad u weyn.
Waxaa la fududaatay ama aysan dhib u arkinin in calaamada kirishtaanka lagu daro waqtiga iyada.
Waa gartay.
Waxay ahayd wax waaqici ah, waxay ahayd wax macquul ah ay ahayd waqtigaas.
Waa gartay.
Astaanta qaranka marka lagu darayay, Astaanta qaranka Talyaanigaa sameeyey 1954-tii, sideediyaana lagu qaatay. Runtii baaritaanka aan samaynay waxaa noo soo baxday waxyaabo badan oo mugdi ah oo aan ilaa hadda baaritaankooda ku jirno, oo ay ka mid tahay inay suurtagal tahay dadka u ololeynayay Talyaaniga, Talyaanigu markaas ugu yeero ama taariikhdu maanta ugu yeerto Conferenza Italiana ama Conferenza Somala, oo ahaa dadkii kasoo horjeeday SYL, kasoo horjeeday, dadkii raba 30 sano Talyaanigu inuu sii joogo, in ay ku jireen dad badan oo masiixiyiin ah oo runtii arrintan iyo fikirkan rabay. Taariikhdooda waan ku guda jirnaa, qaar ka mida waa helnay. Marka arrintaasna waa macquul, laakiin waxaa raajix nala ah, waxaa nala cuslaatay baaritaankan markaan sameynaynay inay ahayd wax la ogaa, oo maadaama Soomaaliya ay u socotay fikirka SYL Soomaaliya ay u socotay in ay Soomaaliya oo dhan isu keento, oo qaar ka midihii ay macquul ahaayeen ama u caddeed inay ahaayeen masiixiyiin ay ahaayeen, inay markaas qaataan labada calaamadoodba, tan Islaamka iyo Kirishtaanka, si wadanku u noqdo wadan pluralism, macnaha labada diinood ba ay ka jiraan.
Oo dimuqraadi ah.
Wadan labada diinood ba ay ka jiraan.
Okay, saasaa loo qaataa leedahay.
Saasaan.
Wax hoosaasina ma jirin ama cilmi dara keenta.
Wax cilmi darro keenta, macnaha dadka oo markaas joogay haddayba ayagu sameeyeen SYL ma ahayn niman jaahiliina ma ahayn.
Aada weyn.
Waxay ahaayeen niman wax bartay. Fikirkoodii haddii la qaada lahaana maantay oo ay ku guuleysan lahayn fikirkoodii, maanta Soomaaliya shantooda Soomaaliya halay ay ahaan lahayd.
Waa tahay, adiga unbaa ku wata. Waxaa jiray dowladihii rayidkii, tii militariga iyo kuwii la unkay burburkii kadib. Dad intaaba waayo joog usoo ahaa calanka iyo astaanta aan maanta ka hadlayno. Adiga ku Sufyaan ahaan, diyaar ma u tahay in aad arintaas dood kala furto oo aad hor fadhiisato haddii ay dhacdo in aad fursad u hesho?
Absolutely, without a doubt, shaki la'aan wey taas.
Waa garta.
Haddii ujeeddada aan anagu usoo bandhigna arrintan waxa ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay arkaan. Macnaha shacabka Soomaaliyeed kuma jirno waqtigii la dhihi jiray dhulku waa siman yahay. Maanta shacabka Soomaaliyeed wuxuu ogyahay dhulku inuu round yahay. Micnaha taasaan ka wada waxay tahay dadku jahligii waa ka soo baxeen intooda badan. Waa dad wax bartay, dad la siri kara maaha. Marka maanta waxaan diyaar u nahay qofka diyaar u ah in uu difaaco calankan iyo calaamadan kirishtaanka ku jirta, qofkii Soomaaliya oo diyaar u ah inaan la fariisano oo aan la doodno diyaar u nahay. Qofka raba inuu difaaco calankan Cawaali inuu sameeyey, diyaaraan nahay inaan la doodno, la fadhiisano. Qofka taariikhda aan wadno waxa nagu soo darayo raba inuu nacaawiyana
haya ama mid ka duwan oo idinkula doodahaya,
anagoo diyaar u nahay. Qofkii wax nagu soo darayana sidoo kale diyaar u nahay. Waxaani waa wax qaranka ku saabsan. Annagu ma nihin dad xisbi gooni u taageera, xisbina kama soo horjeedno. Ujeedaduna waxay tahay dib u sixidda taariikhda iyo dhaqamada Soomaaliyeed ee qaldamay.
Aada u weyn. Waxaad soo celcelisay annaga shaqsiyan hadda adiga unbaa ku aragnaa oo hor fadhiya oo aan ku wareysanayaa. Dad kalaa jira fikirkan kula wada oo Ilaahay kuma samadiiday arrintan hawshan wada wadaan. Markaad aad leedahay eragan annaga annaga waa jamcinaysa.
Waa mahadsan tahay. Ha, ma nihin, ma ihi kaligay. Waxaan ka koobnanahay dad fara badanaa nahay oo Soomaaliyeed oo waxbartay oo rag iyo dumarba leh oo kasoo jeeda gobollada kala duwan ee Soomaaliya inteeda badan, intii aan nasiib u helnay inaan ragno. Arrintan waxay soo bilaabatay 2001-dii inaan baaritaankan iyo researchkan aan samayno. Waqti dheer ay nagu soo qaadatay. 2001. Wax hadda aan bilowno maaha, waa waxaan waqti, time iyo lacag aan ku bixinay. Waa waxaan ugu talagalnay shacabkeena iyo wadanimadeena in aan wadanka aan wax ugu qabanno. Marka dad badan aan
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka Qofka Qof oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada caasimada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Sida horeba idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa marti iigu ah Sufyaan Sheekh Axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waa tahay, anigoo Maxamed Arisoona ahna waa idinla socodsiinaya. Su-aalihii qaybihii dambe ee su-aalaha ayaan u gudagelaynaa. Sufyaan, calanka cusub ee hadda aad rabtaan in dadka Soomaaliyeed aad usoo bandhigtaan, yaa idinka taageeraya? Maxaadse ku salayseen curuntiisa dhinaca diinta iyo wadaniyadda oo in marar badan aad soo celcelisay?
Waa mahadsantahay wariye Arizona. Runtii marka qowmiyad ama wadan uu rabo inuu samaysto calan, wuxuu u baahan yahay in la maro process oo dheer. Processkaas waxaa tusaale u ah maantay state ka mid ah wadanka Maraykanka, Massachusetts, waxay iska bedelayaan calankii oo ay u bedelayaan in gumayste lagu gumaysan jiray ayaga ka mid ah. Waxaa la geeyey Wadankii, macnaha gobolkii la geeyey, senate-koodii iyo baarlamaankoodii waxay ogolaadeen in la bedelo. Waxaa loo bixiyey committee. Committeegii marka waxay qaadanaysaa waqti almost 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ay qaadanaysaa. Saan taariikhda ku ognahay, calanka Soomaaliya markii laysu diray, 24 sac kadib cawaalaha keenaa layidhi. Waxaa caddeyn ay u tahay inaan laga soo fekerin. Annaga processka marka aan marnay waa process aada u dheer. Waxaan ka fakernay sida caadada marka calan la sameynaayo saddex qodob oo ugu muhiimsan. Midi wuxuu yahay labada dhinac ee calanka laga fiiriyo. Calan kasta ama astaan kastoo qaran waxay leedahay laba dhinac oo laga fiiriyo: dhinacay ka fiiriyaan shacabka iska leh iyo dhinacay ka fiiriyaan dadka bannaanka ka. Waxaa loo baahan yahay calanku inuu yahay dhambaal sidi dhambaalka calankaasi u wado inuu yahay mid ay ku diirsadaan oo ay ku raaxaystaan oo ay ka dhaxlaan wadaninimo iyo jacayl wadankooda dadka shacabka ee calanka iska leh. Dhinaca kalena dhambaalka u wada waxaa loo baahan yahay inuu qofka bannaanka joogo ajnabiga uu ka keeno inuu xushmeeyo kana cabsado dadkaas, uusan ku xadgudbin. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan qaadanaa labada midab oo ah midabka buluuga iyo midabka cadaanka. Midabka buluuga ahi wuxuu u taagan yahay waxa la dhaho power ama awood. Caalamka oo dhan saasaa looga yaqaanaa oo loo isticmaalaa. Midabka cadaanka ahina wuxuu u taagan yahay, midabka buluuga aan ku noqdo, wuxuu u taagan yahay sidoo kaleeto annaga khaas ahaan Soomaali ahaan wuxuu u taagan yahay inaanan xeebaadu ballaaran oo qani ah. Wuxuu u taagan yahay inaan wadankeenu uu ku yaalo ama dhaco dhulbaraha oo leh cir nadiif ah oon caad lahayn. Saddexdaasi waa saddexda midabka buluuga aan ugu talagalnay markaan ka fikerayn. Midabka cadaanka ahi wuxuu u taagan yahay waxa la dhaho nadiif ama purity. Wuxuu kaloo u taagan yahay faith ama iimaan.
Xilligii saxaabadiiba haddii xasuusin yar sameyno, raayatu sawda iyo raayatulbayda aa la dhihi jiray. Tunna waa tu dagaal, tunna waa astaan nabadeed oo raayatulbayda aa la dhahaa.
Absolutely, very, very correct. Thank you very much. Wuxuu u taagan yahay marka purity, wuxuu u taagan yahay nabad, wuxuu kaloo u taagan yahay Soomaaliya inay tahay wadanka keliya ee adduunkoo dhan, caalamkoo dhan isku midka ah, diin marka la yidhaahdo, luqad marka la yidhaahdo, midab marka la yidhaahdo, dhaqan marka la yidhaahdo.
Yani dad isleh.
Dad isleh, Raas Casayr to Raas Kamboni. Caalamka meel kale oo laga helayo ma jirto. Caalamka wadanka ugu soo dhow waxa ay leeyihiin laba diinood marka ugu yaraadaan, haddaysan dhowr luqadood iyo dhowr diinood aysan lahayn. Wuxuu cadaanku u taagan yahay marka waxaa unitygaas iyo midowgaas iyo nadiifkaas oo ay nadiif ka yihiin luqado kale, nadiif ka yihiin diimo kalena, cadaanka u taagan. Labadaas waa labadii midab oo calanka baseka u ahayd. Waxaan calanka marka waxaan nahaa labadaas midabay inay qofka wadanigaana xusuusiyaan waxa uu goonida u leeyahay, qofka bannaanka ka joogana ay xusuusiyaan xushmadda uu dalbanayo qofkan Soomaaliga ah. Waxaa soo haray waxaa kusii dhex yaala, waxaan ku dhignay bishii iyo xidigtii oo astaan u ah calaamadaha caalamka Islaamka oo dhan. Waxay taasi u sheegaysaa qofka wadaniga ah inuu yahay qof Islaam ah, kuna faano diintiisa. Qofka banaanka ka joogo oo ajnabigana waxay u sheegaysaa inuu xushmeeyo qofkan diintiisa iyo dhaqankiisa, inuu xushmeeyo, ogaadana in uusan compromise ama uusan macnaha ku samaynaynin, inuusan kasoo durkaynin, waxba uga durkaynin qofka kale marka diinta la yiraahdo. Xidigta dhexdeeda waxaan kusii dhignay kalimatu Allah oo ah cadayntii ah inaan nahay dad Allah caabuda, dad Allah subxaana wa tacaala ku tiirsan, dad Islaama. Waxay taasi dhalinaysaa marka qofka Soomaaliga ah ee wadaniga waxay ku abuuraysaa inuu yahay shaqsi runtii ku tiirsan axwaashiisoo dhan Allah subxaana wa tacaala, caabuda. Waxay ka keenaysaa qofka Soomaaliga ahi inuu jeclaado diintiisa iyo wadankiisa. Qofka banaanka ka joogana waxay ka keenaysaa inuu ixtiraamo kana cabsado qofkaas diintiisa uusan ka faragelin. Waxaan kaloo kusoo darnay calanka fikir aan kasoo qaadanay SYL oo ah shanta xidigood. Shanta xidigood waxay u taagan yihiin shanta Soomaaliya.
Okay, meesha hadda hal xaba lagu koobay geesaheeda, adinka mid midaa usoo qaadatay.
Shantii aan waa tii SYL wey, waa fikirkii SYL aan kasoo qaadan. Waxaa la rabaa creditka qofka iskale oo fikir keenay inaad xusto siiso.
Aad weyn.
Calan shanta xidigood SYL aan kasoo qaadan.
Waa gartay.
Taasi waa calanka. Waxaan ugu talagalnay markaa ama aan rajaynaynaa ama xaqiiq ah calankaasi qofka Soomaaliga ee iska leh Ee uu u babanayo inuu ka keenayo dhowr shay. Kow, inuu ka keenayo diintiisa inuu ku kalsoonaado, jeclaado. Labo, inuu ka keenayo in uu qofkaani yahay qof wadankiisa iyo taariikhdiisa ku kalsoon oo jecel, ku faana. Meesha maanta waxaa kaliya ku faano, markuu qof Soomaali rabo inuu qof u faano ama uu wax sheego, wuxuu ku faanaa qabiilkiisa. Kuma faano diinteena, kuma faano wadaninimadeena iyo Soomaalina kuma faano.
Dalkan qaniga ee aan haysano.
Inaan dalka qanigaan haysano. Waxaan rabnaa marka taasi inay bedesho oo calankaani uu sabab u noqdo, because calanku muhiim wey. Qofka Soomaaliga waxaa loo baahan calanku mara kaliya maaha. Calanku waa qofka bini aadamka wuxuu u sidaa dhambaal.
Qeexidda jiritaanka.
Qeexidda jiritaankaaga, diintaada, dhaqankaaga, waxaad leedahay, shakhsiyadaada, waxaad ku qurxoonta ayuu saaraya.
Aad u weyn.
Intaas waa calankii. Qofka bannaanka ka jooga calanka waxaan rabnaa inuu ka keeno cabsi uu ka cabsado wadanka Soomaaliyeed inuusan kusoo xadgudbin, ixtiraam uu ixtiraamo diinteenna inuu ixtiraamo iyo dhaqankeenna inuusan ixtiraamin, inuu ogaado inaana dad hodana oon u baahnayn, baahi aan qabinin oo aan haysano khayraadkaas faraha badan. Waxaan gelaynaa marka astaantii qaranka. Astaantii qaranka waxaan qaadanay gaashaankii, calankiiyo sidiisaana dhexdaan ka gelin oo ay ku taalo kalimatu Allah, shantii xidigood.
Waa garta. Kaan samayseen.
Kaan samaynay Kan cusub.
Oo hadda intaan noo sharaxday. Oo aad noo sharaxday.
Aan sharaxay, ayaan dhexda ka gelina gaashaankii. Meeshii ay ku jirta calaamadda kirishtaanku, boqorkii sidiisaan ugu dayna marka hore.
Waa gartay.
Boqorka waxaan ka wadnaa waa shan xabo. Waxaan ka wadnaa inaan ku xusno boqortooyooyinkii hore ee Soomaaliya ay lahaa jirtay, inay tusaale u yihiin inay Soomaaliya yahay dowlad boqortooyooyin Ka timid oo lahaan jirtay, oo aan ku xiriirino taariikhda maantay taariikhdii dib ee ka horreysay ee gumaystay markuu yimid.
Ka timidba. Aad u weyn.
Boqorada ama boqorka waxaan sii dhexgelinay shan xidigood oo isla markaas ayadan aan kasoo qaadanay fikirkii SYL oo u taagan shanta Soomaaliya. Waxaan ku darnay oo qaybta ka koraysa aan ku dhignay toddoba xidigood oo u taagan toddobada maamul goboleed.
Waa gartay, stateka.
Stateska Soomaaliya ay ka kooban tahay u taagan. State walba xidigtiisa dahabiga ah uu leeyahay. Intaas waa inta soke. Gadaal waxaan ka dhignay ama background waxaan ugu samaynay caradii xaaniga ahayd ee quruxda badneed ee Soomaaliya.
Adoo raaliya, toddoba ay tiri, hadda lixaa jirta, ma gobolka Banaadir aa ku darteen?
Of course, gobolka Banaadir xataa haddii uusan maamul gobol ahayn xidigtiisuu leeyahay. Meesha Soomaaliya dadka ugu badan ay ku nool yihiin weeye. Haddana nasiib wanaag, anagu calanka markaan sameynaynay ma aanan ogeyn, laakiin hadda waxaa loo aqoonsaday inuu yeesho representation ama dad matalaha inay usoo galaan sanadka baarlamaanka. Processkuna waxa weye wuxuu noqon doonaa gobol uu noqon doonaa.
Inkastoo weli ay socoto arrin.
Weli waa socotaa, laakiin waa noqon doonaa, waa wax oo lama huraana wey. Waa arrin aan laga gamba karin. Gadaal marka waxaa ka saaran caradii xaanada ahayd oo quruxda badneed ee badda Soomaaliya oo runtii lacag ah. Dadka Soomaaliya ma yaqaanaan, laakiin caradu waa money. Waxaad ogtihiin, shacabka Soomaaliya waxay ogyihiin markii United Nationku ay yimaadeen, khaasatan Maraykanku, inay Soomaaliya caawiyaan, waxyaabaha ay qaadan jireen waxaa ka mid ah carrada dhulka Shalambood taal.
Waa gartay.
Carradaas waa la iibiyaa, carrada xaanida oo carra guduudka ah waa la iibsadaa. Carradii, hirkii badda iyo cirkii oo nadiif ah.
Aad iyo aad.
Waa astaantii qarankan ka hadlaynaa aan design gareynay.
Waan dareemayaa.
Waxaa saaran hirka dushiisa meeshuu ka bilowda waxaan ku qornay doon. Doontaasi waxay leedahay laba micno. Micnaha koowaad waxa weeye inay u taagan tahay khayraadka faraha badan ee baddeena ku jira.
Hagaag.
Oo maanta runtii haddii la soo saaro, wadanka Soomaaliya uusan u baahnayn wax kale u baahnayn.
Faqriga tuuri lahaa.
Faqriga uu tuuri lahaa.
Hagaag. Aad iyo
Waxaa kaloo u taagan tahay in la sameeyo strong naval power, macnaha ciidamo bad oo aad u xoog badan oo runtii qof kasta oo security policies ama siyaasadda macnaha securityga wax ka yaqaana uu ku qasban yahay oo Soomaaliya in uu ka fakaro ama priorityga siiyo, muhiimadda kooda la siiyo.
Darsa.
Waxaan rabnaa marka intaasi calankii iyo astaantii qaranka oon samaynay waxay saamaxayaan: kow, qofku inuu noqdo wadani; labo, qofku inuu jeclaado diintiisa Islaamka. Meeshii qofka qabiilka iyo qabyaaladu ay kow ahaayeen, inay u noqoto kow jacaylka diintiisa iyo jacaylka wadankiisa.
Wadaniyadiisa.
Labo, inaan xusno nimankii la caburiyey oo la gumaaday oo la dilay oo runtii Talyaanigu ka adkaaday ee SYL ahaa ee soo dadaalay, in aan creditkoodii dib ugu celino oo shantii Soomaaliya shantii xidigood aan kusoo celino meesha. Waa taariikhdan dib ugu laabanayno. Waxaan kusoo darnay meesha in aan meeshii, maadaama intaasoo sano calaamadda kirishtaanku ay noogu jirta astaanteenna, inaan maanta tii ka bixino oon gelino Allah.
In maanta la baraarugo.
In lagu baraarugo oo maanta aan ku bedelno taas.
Waxay sidoo kale imaanaya oo aan ugu talagalnay inaan dib u xusno boqortooyooyinkii quruxda badnaa ee runtii taariikhdooda qofka Soomaaliga markuu barto aad ku siganaysa inaad oydid, aad ku siganaysid.
Aad iyo aad. Qiirad daraaddeed.
Qiirad daraaddeed, macnaha iyo sida lagu inkaray.
Aad iyo
Soomaalida taariikh ahaan waxay la mid tahay, tusaale haddaan ku siiyo Arizona, waxay la mid tahay cunug lagu soo koriyey inuu yahay hooyo la'aan iyo aabba la'aan, ama uu yahay wacalo hooyo uusan aabba lahayn, oo markuu qaan gaaray ogaaday in hooyadiis iyo aabihiis iska dhaaf inay nool yihiin ama jiraan iyo dadka ugu sharafta badan. Soomaalida taariikhdeeda sidaas ayaa loo qariyay. Waxaan lahaa jirin lacag Muqdisho la yidhaahdo oo ay sameeyeen boqortooyadii Hiraab iyo boqortooyadii Ujuuraan. Masaajidka Cabdicasiis waqtigaasaa la dhisay, waa architecture oo xusuus leh, ma ku oolin Africa. Waxay iska difaaceen oo ay eriyeen wadanka Bortuqiiska soo weeraray, Oromadii difaaceen, diintay faafiyeen. Dhinaca kale markaad aadid tii Ifaad, boqortooyadii Cadaal, Daraawiishtii oo runtii ahayd wadankii ugu horreeyay Africa ee diyaarad lagu weeraray, wuxuu ahaa ciidamadii sayidka.
Aad iyo aad, Somaliland, ninka Somaliland.
Absolutely. Boqortooyadii Majeerteen, tii Warsangeli, tii Galadi, waxaasoo dhan. Marka waxaan nahay boqortooyooyinkaas inaan connection dib ugu samayno, dib ugu celino, oo taajku uu taagan yahay Soomaaliya inay boqortooyinkaas faraha badan ay soo martay. Marka ujeedada guud marka waxa weeyaan in uu qofka Soomaaliga ah ku qasbo inuu taariikhdiisa dib ugu laabto. Wax in ay arintaasi tirtirto calankan iyo astaantan, inay qayb ka qaataan tirtiridda dhaqamada xunxun ee Talyaanigu uu nagu qasbay, ku qasbay dadka Soomaalida.
Waa gartay. Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay, Sufyaan. Waxaa rabaa calankeenna, sidaan wada ognahay, wax astaan ah oo yani wax calaamo kirishtaan ah kuma jiro. Marka maxaad ugu dhiirateen in calankan la bedelo? Soomay ahayn in maadaama astaanta dhaliil yeelatay oo sida hadda adiguba ku doodeyso ee haddana aad, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan wada arkeyno, soomay ahayn in astaanta keliya la bedelo? Saas sooma soo yara ma fiicnayn?
Waa logic, laakiin waxaa jirto arrintaas arrin ka sii shishaysa.
Waa gartay.
Talyaanigu markuu calanka buluuga uu keenayo oo meesha uu ku jiro, uma keenin wax la dhaho coincidence ama wax iska yimid maaha. Asiga laftirkiisu wuxuu meesha u keenay ujeedo. Ujeedaduna waxay ahayd, kow, in calanka buluuga ee xidigta ku leh waxaa isticmaalayay ciidamada badda qaas ahaan ee Maraykanka, waxaa isticmaalayay Talyaaniga.
Waa gartay.
Calanka maantay ay haystaan ama ay isticmaasho wasaaradda difaaca ee Talyaanigu waa calanka Soomaalida oo kale oo buluu ah, xidigna dhexda ku leh.
Midka hadda ay isticmaalaan.
Midka hadda ay isticmaalaan maantay.
Waa gartay.
Waxaa la bedelay, wax yaray bedeleen, waqtigaas ka isticmaalayeen sidaas uu ahaa, xoogaa yaray bedeleen. Maanta waxay ku dhigeen oo afarta gees ka saareen afar calaamadood oo u taagan ciidan walba calaamada uu leeyahay.
Aad u weyn.
Ciidamada cirka, ciidamada badda, ciidamada booliiska ama carabinieri waxay yidhahdaan.
Militariga.
Militariga uu u taagan yahay. Laakiin waqtigaas wuxuu ahaa blue xidig leh.
Waa gartay.
Waana
Sidaan wada ognaaba calankii dhan ay bedeleenba, because awal si taaji iyo waxbaa Way bedeleen, boqortooyay ahaayeen hadda, laakiin waa caadi, way bedeleen.
Waxbaa u saarnaa, waa bedeleen. Absolutely. Marka calankaasi meeshaas ku yimid. Waxaa kasii horeysa taas oo runtii ay aan ugu qasbanaa calankan inaan bedelno. Calankan waxaa lagu caabudaa shayaadiinta.
Ma kan buluuga ah?
Kan buluuga ee Xidigta leh annagu aan haysano waxaa lagu caabudaa shayaadiinta, khaasatan shaydaanka la yidhaahdo Lucifer ay u yaqaanaan westernka looga yaqaano, annagana aanu naqaano Ibliis.
maanta. Waa gartay.
Waxyaabihii aniga igu dhaliyey inaan dib u baaro ama baaritaankan aan bilaabana waxaa ka mid ahaa in aan dhex galay Maraykanka intaan jaamacadda ku jiray hool calankaas uu suran yahay, oo aan weydiiyey dhallinyaradii ila socotay oo Maraykanka ahaa, inaan weydiiyo idhaahdo calankan, anoo proud ah oo runtii ku faraxsan calankayga meeshan aan ku arko, because aniga laftirkaygu sida dad badan u jecel yihiin calankan waa jeclaa.
Aad u weyn.
Soomaaliyana inaan idhaahdo calankan meesha
Welibana waa jecesho, wax ka hadlinaya waa in, maxaa la dhahay, maxabadii kugu jirto.
Absolutely, in la qurxiyo.
Aad u weyn.
Marka waa weydiiyey, waxaan ku yidhi, calankan meesha saaran muxuu yahay?
Waa gartay.
Markaas inta la fiiriyaa, ma taqaanaa calankan? Waxaan ku yidhi, haa, calankan waa aqaanaa, calankeenii waa.
Waa gartay.
Waa la fiiri, waxaa la yidhi, soo islaam mihi? Ilaa nimankan way yaqaanaa calankan wuxuu yahay, laakiin anigu ma aqaana markaas.
Aad u weyn.
Anigu waxaan u aqaanaa inuu calanka Soomaaliya.
Waa gartay.
Dib aan inta u fiiriyaan, ha, islaam aan ahay, calankan calankii Soomaalida waa. Oo waa la yidhi, waa haddaad saas ka weydiiso waa saxanta. Banaanka markaa u baxaan weydiiyey taariikhdiisa, halkaasaan ka bilaaba calanka iyo astaantaba.
Waa gartay.
Marka shaydaana lagu caabudaa. Bulshadii shaydaanka ku caabudaysa weli waa joogtaa.
Waa gartay.
Taariikhda Caabudida shaydaanka caalamkaani wuxuu ka bilowday, waxaa bilaabay dad la yidhaahdo Set Templars. Set Templarsku waa group shaydaanka caabuda oo secret society oo qarsoon, oo xataa waqtigii Christian conquistas ama conquest, Christian conquest waxaa la yidhahdo, taariikhda dadka Soomaaliya ma wada yaqaanaane, Christianku uu rabay inuu dib u qabsado Jerusalem iyo dhulkaas, dagaalkii ugu horreeyay qaadeen waxay ku qaadeen dadkaas secret society-gaas oo shaydaanka caabuda oo ay xasuuqeen. Marka calankani wuxuu isku darsaday: kow, annagu inaanaan samayn; labo, in SYL aysan qayb ku lahayn; saddex, in dad kale uu nala isticmaalo, oo ah sida ciidamada cirka ee Maraykanka, oo ilaa maanta diyaaradooda marka aragtid uu dhinac uga dhigsan yahay.
Waxaa dhahdaa
Ciidamada cirka ee Maraykanka, generals Maraykanka, yes. Ciidamada cirka Maraykanka markuu gaaro ninka ama naagtu markay gaaraan rank of brigadier general, calankeena oo kale ayaa gadaal u saaran.
Waa garta.
Diyaaradaha ciidamada dagaalka ee cirka calankeena buluuga ayaa dhinac uga buufsan. Waxaa nala isticmaala Maraykankii, waxaa nala isticmaala Talyaanigii, waxaa kaloo isticmaala dadkaas caabuda shaydaanka. Marka haddaanan calankii annagu aanan samaysan, SYL ee kasoo horjeeda markii la sameynayay, haddii qoromo dad kale nala leeyahay, haddii shaydaan lagu caabudo, wuxuu noqonayaa diin ahaan xataa in aan banaanka dhigno, because wax shaydaan lagu caabudo oo aan ognahay annagoo dad islaama ma haysan karno.
Waa tahay. Inta kale haddaay sawiro iyo waxyaabo aad iga tusisay, laakiin arrintan kale hadda aad ka hadlaysay ee ah in lagu caabudo, maxaa la dhahay, qoomam kaleeto iyo calankaas oo jiro, ma haysa xaqiiqdiisa?
Yes.
Oo sidaa kuwan kale hadda u cadaysay ma u cadayn kartaa?
Absolutely.
Mise waa baaritaan aan soo sameeyey ku eg oo dubnaha baarkiisa ah?
Absolutely, waa diyaarana inaan caddayno. Waxaan tusinaynaa imageski, waxaan tusinaynaa, waxaan sheegaynaa website-kii iyo meeshii laga heli lahaa.
Sababtoo ah waxaa jirta qaacido dhahaysa 1000 erey waxaa ka qiimo badan hal sawir.
Hal sawir, yes.
Marka waxaan jeclaan lahayn sawirka waa ka haysaa kaas.
Waa ka haya.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Fikir kastaa qof iyo laba ayaa soo saara. Inta badanna inuu hirgalo waa iska 50-50, laakiin adinka diyaar ma u tihiin fikirkan taabagelintiisa? Si lamid ahna diyaar dad u ah ma tihiin in, maxaa la dhahay, sheeg, diidmada xagga dadka uga imaanaysa inay u dhabar adeegaan?
Aad baad u mahadsan tahay, wariye Arizona. Runtii markaan anagu bilaabaynay qorshahan, khaasatan markaan bilaabayay 2001, waxaan ahaa arday jaamacad dhigta.
Waa garta.
Xaasla ah, jaamacad dhigta, mashquulkaygu uu aad u fara badnaa.
Waa garta.
And along the way, intaan socda processkaas oo ama aan tago Latin America wadamada la yiraahdo, ama Spain jaamacadda markaan ku dhigan, ama Maraykanka intaan joogay, ama wadamada kale Yuruba, waxaan la kulmay shakhsiyaad fara badan oo Soomaali oo fikirkaygu kala xambaarsan ama aan awood u yeeshay in aan ka dhaadhiciyo fikirkii. Ugu dambeyntii waxaan gaarnay go'aana arrintan in aan u samayno olole si dadkeena Soomaaliya aan ugu qabanno inta nagaga aadan wadaninimada.
Waa garta.
Waxyaabihii aan ka hadalnay waxaa ku jira markaas in arrintaani ay dheeraa doonto, inay adkaa doonto inaan la aqbalin.
Waa garta.
Waxaan isticmaali jirnay halkudhiga ah waxaan rabnaa inaan dhuux sagaaro haan ka buuxino ayaan isticmaali jirnay.
Waa garta.
Waa runtii wax adag.
Waa adag.
Laakiin maantay sida aan u jeedno ama aan dareemayno, arrintu sida waa ka fududahay.
Waa garta.
Dadka Soomaalida ah waxaan ku samaynay waxa la yidhahdo underestimation, macnaha waxaan u fakarnay inay yihiin dad madax adag oo wax laga dhaadhici karo oo weli u aaminsan dhulku inuu uu siman yahay.
Waa garta.
Marka Soomaalidii waa dad wax bartay.
Waa garta.
Waxaa jira dad annaga nala mid ah oo runtii raadinayay waddo ama meel ay uga hadlaan.
Aad iyo aad.
Marka haddaan ka jawaabo su-aashaadii, yes, waxaan diyaar u nahay inaan wadno. Waxaan aaminsannahay inay fududaanayso. Waxaan aaminsannahay shacabka Soomaaliyeed inay ku kici doonaan.
Waa gartay.
Waxaan aaminsannahay in nalala qaado doono, sida u dhaqsanna ay fududaan doonto.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan markaa aan adna kuu sheego, shacabka Soomaaliyeedna u sheego, tillaabooyinkaas gobolada Soomaaliya qaar ka mid ah qaaday.
Waa garta.
Waxaa ka mid ah Waqooyi Galbeed.
Waa garta.
Calaamadii Kirishtaanka waa iska saartay, calankiina waa tuurtay. Waxaa ka mid ah Puntland. Puntland calankii ma tuurin, laakiin calaamadii Kirishtaanku astaanta ku jirtay, meeshii calaamadii Kirishtaanku ku jirtay waxay geliyeen diamond shapes wax la dhaho, waa iska bixiyeen.
Waa garta.
Waa ku mahadsan yihiin runtii. Waxa weeyaan waxaa sidoo kale tallaabadaas qaaday Hirshabe, aan dhaho Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Koonfur Galbeed meeshii calaamadii Kirishtaan ku jirtay waxay geliyeen lix xidigood.
Waa garta.
Waxaa sidaasoo kale tallaabadaas qaaday Jubbaland. Jubbaland meeshii ay ku jirtay calaamadii Kirishtaanku ay waxay gashteen bil xidiga geliyeen.
Waa garta.
Hoos marka waxay ku dhigteen qolo walbaaba meesha annaga matalan astaanteena waxyaabaha kale cilada ku leedahay waxa weeyaan meesha loogu talagalay halku dhigga wadanka in lagu dhigo waa maranta. Tanaan waa iyadoo maran noo dhiiba, iyadoo maran aan qaadan anaguna.
Waa garta.
Intaasoo state Tallaabooyinkaasay qaadeen. Calanku weli waa dhiman yahay. Wadamada gobolada ay ku hartay oo weli calaamadii kirishtaanku astaanta ugu jirto waxaa ka mid ah Galmudug, waxaa ka mid ah Hirshabeelle iyo Muqdisho. Waxaadna moodaa macnaha isku dad inay degan yihiin saddexdaas oo macnaha loogaga hormaray xadaaradii loogaga hormaray iyo tii weyneedoo Soomaaliya. Marka processkii waa bilowdaba, dadka Soomaalida ahina way u jeedaan runtii. Waxaan inta badanna hadda markaan ka hadlayna arrintan, dadka Soomaalida ahi kulli waa wada qaateen astaanta. Qof kasta wuxuu leeyahay ma astaanta lagama hadlaan weye, waa bedelaynaa, waa astaanta hala tuuro. Laakiin calanka ayaa waxaa moodaa dadka qaarkood inaysan weli fahminin in ay tahay in uu weli waxay ka dhaadhacsan oo ay ku dhegan yihiin in Cawaale uu sameeyey. Markay ogaadaan inuusan Cawaale samayna.
Marka xataa haddii Cawaale samayntiisa aad shaki geliso, waxaan shaki la gelin karin wax muuqda kuma dhex jiraan oo hadda aad la dhihi karo, markii laga soo tago dhaliisha aad u yeeshay ah in dad ay qoomam wax ku caabudaan, markii laga soo tago dhaliil kaloo muuqato sida astaanta ku dhex taallo ma laha?
Wuu leeyahay. Dhaliisha uu leeyahay waxay tahay maba ka turjumaba annaga. Maba ka turjumo. Macnaha waxaa la rabaa calan marka la samaynayo waa inuu leeyahay micne ka turjumo oo shacabka hanuuniya. Shacabka, calanku waa inuu shacabka hanuuniyo, astaanta qaranku waa inay shacabka hanuuniso. Raggii sameeyey oo marka la weydiinayo oo rag la aaminsan yahay inay sameeyaan aan dhaho oo ka hadlay, markay fasirayaan calankii wuxuu u taagan yahay, waxay yidhaahdaan ama qoran maanta la wada ogyahay oo caan oo qof Soomaali uu ogyahay in calaamad kalarka buluuga ahi uu yahay mahadcelin loogu mahadcelinayay Qaramada Midoobay. Bal qiyaas, calan dhan oo qoom leeyahay waa mahadcelin.
Dad baaba si gaara loogu mahad celiyo.
Dadaaba si gaar loogu mahadcelin. War anigii oo Soomaali ahaa oo u baahnaa calankan inuu hanuuniyo, inaan iska akhristo anigu, inaan proud ku noqdo, inaan ku farxo, waa la iloobay. Waxaa gift loo siiyey oo hadiyad looga dhigay Qaramada Midoobay. Xidigtiina hadde micnaheedu waa faqri. Micnahana lagu micneeyey waa faqri. So therefore calanka iyo astaanta, calankaaba cilad badanba. Midda kaleeto, calanka iyo astaantu way kala duwan yihiin. Calanka waa waxa shacabka caalamku ay nagu fiiriyaan, waa muraayadda Soomaaliya laga arko. Haddii muraayadii marka ay qaldan tahay, adiguna hadda waxaa tahay shakhsi aan la xushmaynayn, waxaa tahay shakhsi diintiisa lagu xadgudbaayo, waxaa tahay shakhsi markuu caalamka tago wax halku dhiga iyo tusaale aan lahayn aad tahay. Marka calankaa kasii dhib badan astaanta.
Okay, waa tahay, way adag tahay in fikirkan hadda aada wadaan la saadaaliyo suurtagalnimadiisa iyo sida uu ku taabageli karo. Haddana waxaa iga kaa muuqata geesinimo iyo dhiiranaan. Waa tahay, ma dowlad ama dad aada isku haleynaysa ayaa jira oo aad, maxaa la dhahay, arrintan idinku garab taagan oo aad taabagelinaya?
Ha, waxaan isku hadlaynaynaa shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Ayagaa shacabkeennii, ayagaa dowladdeennii. Khaasatan waxaan isku hadlaynaynaa shacabka Soomaaliya. Sababta aan saas u leenahay waxay tahay, marka shacabku uu doorto wax, dadka shacabka xukumaya waxay ku qasban yihiin shacabku wuxuu doortay inay sameeyaan. Dadka Soomaaliyeed, anigu waxaan soo bartay cilmiga siyaasadda. Siyaasiyiinta waxaa hogaamiya shacabka hogaamiya. Marka shacabka Soomaaliyeed marka ay qaataan fikirkan oo ay ka dhaadhacdo, waxay ku qasban yihiin dadka na hogaamiya, baarlamaanka, sanadka iyo dowladeennu, waxay ku qasban yihiin inay fikirkaas qaataan. Waxaa dhici karta oon rajaynaynaa marka wadadaas waa wadada xoogaa dheer, inkastoon hadda aaminsanahay inay noo fududahay dhinaca shacabka inaan
Soo jeedinaa leedihiin, haddaan qaldaneen wax khasaba ma jiraan.
Ha.
Waa garta.
Waxaa laakiin aan rajaynaynaa oo aan Allah ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala in madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraheena, ama midka hadda jooga ha ahaado ama midka dambeeya ha ahaado ama asagoo lagu soo celiya ha ahaado, ku rababa ha ahaade, iyo baarlamaanka maanta jooga iyo sanadku inay markiiba aqoonsadaan fikirkan, dib ugu laabtaan. Waa dad waxgarada, waa dad mutacalimiina, waa dad wadaniyiina oo ka wadanisan inta kaleeto, because xilkii uu taagan yahay wuu u dhaartay inuu xilkan uu daacad ka noqdo. In ay runtii arrintan arkaan, ku baraarugaan, isla markiina ay taabageliyaan.
Waa tahay, dad oo ku jira siyaasadda ama saaxada siyaasadda saaran oo aad arrintan u bandhigteen, idin xataa idin ballan qaaday inay idin macnaha idinkala shaqayn doonaan ma jiraan amaba idinku jiraba?
Dhowr qofood oo hadda ku jira siyaasadda ayaa arrintan nala wada haddaba.
Waa garta.
Macnaha si aan toos ahayn noola wadaan. Saan ognahay, siyaasadda qofku markuu ku jiro wuxuu isticmaala wax la yidhahdo balance of power. Wuxuu fiiriyaa interestgiisa wuxuu ku jiro iyo xilka uu hayo.
Annaga laftirkeenu waqtigan xaadirka ah diyaar uma nihin in markiiba aan ku boodno. Ujeeddada aan u bedelayno ma aha inaan shacabka siino waxaysan aqoonin, maadaama aan rabno inaan ka qaadno waxaysan aqoonin. Waxaan rabnaa waxa ay qaadanayaan shacabku inay waxay yaqaanaan qaataan.
Waxay yaqaanaan Aad u weyn.
So ma rabno inaan cudurkii hore cudur ku bedelo. Waxaan rabnaa shacabku inay marka hore bartaan, ka fakaraan, laga doodo, la isweydiiyo su-aasha, la ruugo. Markaas la ruugo kadib in markaas ay dowladdu u gudubto, dowladdu qaadato. Waa processka ugu fiican. Haddii hadda markiiba lagu boodo oo isla maanta calanka iyo astaanta la bedelo, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeeda oo meel cidla looga tegayo.
Aad u weyn.
Aniguna marna qofna in cid looga tagno. Waxaa kaloo muhiima runtii oo lama huraan ah, madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraheena, baarlamaankeena, sanadka, maamul goboleedyada madaxweyneyaalkoodu dhammaanba waa dad wadaniyiina. Ayaga laftirkooda waxaa saaran mas-uuliyad ah oo aan weydiisanayna, aan ka codsanayna inay runtii arrintan su-aal geliyaan, oo su-aasha ay geliyaan waxa waaye in laga fakaro, dood ay ka furaan, wixii ku soo noqda, maadaama shacabkii ay matalayaan. Saan ku sheeg, gobolada qaarkood tillaabooyinkaas horey u qaadeen, sida Puntland, sida Somaliland, sida Jubbaland, sida Koonfur Galbeed, tillaabooyinkaas horey u qaadeen. Inay ku darsamaan isla markiiba Galmudug oo runtii ah ubucda Soomaaliya, ay qabaa'ilka Soomaaliya ku kooban yihiin, inay tillaabadaas qaado, Hirshabeelle iyo Muqdisho oo sidoo kale ah. Tillaabooyinkaas markay qaadaan, waxaa imaanaya marka in shacabku ka fakaraan. Waxa aan rabno marka maantay waxa ay tahay waqtigan xaadirka in doodu ay socoto, in dadku ka hadlo. Ma rabno markiiba in maanta la aqbalo.
Waa gartay. Waa tahay, ugu dambeyn, muxuu yahay baaqa ku aadan Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan ee la xiriira hirgelinta aragtidan curdunka ah ee aad la daala dhacayso adiga iyo tiimkaagaba?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, ugu horreyn waa mahadsantihiin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed jeclahay inaan usoo jeediyo laba talo. Talada koowaad, walaalkayga islaamka, walaashayda islaamka, baaritaan samee. Waxaan aan sheegayno baar inta awooddaadu ay tahay, ku qanac. Markaad ku qanacdana, waxaad samaysaa in aad baraarujiso bulshada inteeda kaleeto. Walaalka waxaan leeyahay waa codsiga koowaad ama talada koowaad. Codsiga labaad wuxuu yahay, waxaa suurtagal ah oo macquula, weli maana arkin, laakiin inay jiraan shakhsiyaad iskaga dhegan fikirkan oo runtii aan awood u lahayn inay baaraan. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya oo awood u leh, waxaan aaminsanahay inay majority-ga tahay, oo awood u leh inuu baaritaan sameeyo, waxaan aaminsanahay inuu ka qancaa. Laakiin dadka aan awoodda u lahayn inay raadiyaan, ama ha ahaadeen inaysan cilmigeeda lahayn, ama ha ahaadeen in ay indhatirto xamaasad kaleeto oo dhinacay rabtaba ha ahaatee, waxaan ka codsanaynaa in ay la yimaadaan madax furan, inay la yimaadaan qalbi furan, inay doodan dhegaystaan, inaysan markiiba albaabada xiran.
Waa gartay, intaasay kaaga dhan tahay.
Yes.
Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gunaanudkii gabagabadii barnaamijka Qofka Qof oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada caasimada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Barnaamijka tani intuu socday waxaa daadihinayay anigoo ah Maxamed Arizona, waxaana barnaamijka marti igu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed. Sufyaan, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Thank you, aad u mahadsantahay. Waa tahay, intaan kulankan kulankiisa xiga ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij caynkiisa oo kale ah, waa aniga iyo bahdi Goobjoog TV oo isku duwan oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dalkoo nabada.